Qisada ninkii faqiirka ahaa ee badbaadiyey boqorada jinka. Waa hore ayaa waxaa jiray nin faqiir ah oo la odhan jiray Caamir. Shaqadiisu waxay ahayd inuu xaabo ka soo guro keynta, kadibna uu iibiyo si uu uga helo nolol maalmeedkiisa asaga iyo xaaskiisa. Inkasta oo uu ahaa faqiir aan haysanin wax ka badan quutulyoomkiisa, haddana marnaba ma uusan kala bakhayli jirin waxa uu haysta dadka faqiirka ah iyo qofka baahan wixii jeebkiisa ku jira ama gurigiisa yaalla. Inkasta oo uu Caamir aad sabool u ahaa, haddana qalbigiisu wuxuu taajir ku ahaa naxariista iyo iimaanka. Mar kasta oo uu arko faqiir gaajaysan ama qof baahan, wuxuu la qaybsan jiray raashinkiisa ama wuxuu siin jiray shilinka ugu dambeeya ee jeebkiisa ku jira, isaga oo aan ka welweli jirin waxa uu isaga iyo xaaskiisu cuni doonaan berri. Xaaskiisuna waxay ahayd haweenay saalixo ah, marnaba kuma ayna canaanan jirin naxariistiisa, balse wayba ku dhiirigelin jirtay kuna odhan jirtay: "Waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan oo waara, risqigeennuna waa mid Ilaahay noo qoray." Maalin maalmaha ka mid ah, Caamir oo shaqadiisii xaabada inuu soo guro ahayd ku guda jira ayaa wuxuu arkay wax cajiib ah. Wuxuu arkay laba abeeso oo cajiib ah, mid kastaa waxay lahayd laba gees. Labada abeeso midkood wuxuu u dhalaalayay sida dahab saafi ah, midka kalena wuxuu u madoobaa sida habeenka. Abeesada madow ayaa waxay caydhsanaysay abeesada dahabiga ah, kadibna abeesadii dahabiga ahayd ayaa waxay u soo carartay dhanka Caamir, kadibna intay soo eegtay isaga ayay tidhi: "Ninkaaganow, iga badbaadi abeesadan sharta badan." Caamir wuu aamini waayey waxa uu arkayo ama maqlayo. Wuxuuna marmaray indhihiisa asagoo argagaxsan oo moodaya in uu aad u daalan yahay, sidaas darteedna uu u sawiranayo wax aan jirin. Laakiin qaylodhaantii labaad ee abeesada dahabiga ah ayaa soo celisay miyirkiisii. Maxaa yeelay abeesadii madoobayd waxay ku dhowdahay in ay ku dharbaaxdo sunteeda. Caamir wuxuu isu arkay in uu dhex galay arrin uusan fahmin. Laakiin waxaa ku adkaatay inuu ka dhago adaygo makhluuq doonaya in la badbaadiyo, isagoo arkaya in lagu dili doono hortiisa. Abeesadii dahabiga ahayd ma aysan dhammayn qaylodhaanteedii markay abeesadii madow si lama filaan ah ugu soo booday Caamir. Indhaheeda cascas waxaa ka buuxay shar, afkeeduna wuu furan yahay oo sun ayaa ka soo daadanayso. Caamir markuu arkay bahalka soo socda, cabsi ayaa gashay, wakhtina uma helin fikir. Ee wuxuu ku dhaqaaqay dareenkiisii, wuxuu kor u qaaday faaskiisii cuslaa. Wuxuuna kaga dhuftay madaxa abeesadii madoobayd, hal mar ayuuna laba u kala jaray. Waxyar kadib jidhkii abeesadii madoobayd wuxuu isku beddelay qiiq madow oo ur qadhmuun leh, kadibna wuxuu u baaba'ay sidii inuusan jirin oo kale. Caamir meeshiisii ayuu taagan yahay asagoo la neefsan kari la cabsi awgeed. Markuu sidaas ahaa, ayuu arkay abeesadii dahabiga ahayd oo cirka u kacaysa, hareeraheedana uu ku wareegsan yahay iftiin dahabi ah. Ilbiriqsiyo gudaheed qaabkeedii ayaa isbeddelay, waxaana hortiisa istaagtay gabadh qurux badan oo wejigeedu u dhalaalayo sida dayax buuxa oo kale. Gabadhii ayaa indho dhalaalaya ku soo eegtay Caamir oo ku tiri cod khafiif ah oo leh awood boqortooyo: "Ha baqin, ninkaagan wanaagsanow. Anigu waxaan ahay amiirad ka mid ah qabiilka jinniga muslimiinta, aabbahayna waa boqorkooda. Midka aad dishayna wuxuu ahaa amiir ka mid ah jinniga gaalada ah. Wuxuuna rabay inuu xoog igu afduubto oo aabbahay ugu handado xorriyaddayda si uu igu guursado." Amiiraddii ayaa hadalkeedii sii wadatay iyadoo wejigeeda farxad iyo mahadnaq ka muuqato. "Adiga ayaa iga badbaadiyey, ee sideen kugu abaalgudaa? Waxaad dishay amiirkii nala dagaalami jiray oo naga dilay dad badan. Alxamdulilaah, dhammaadka sharkaasi wuxuu ku yimid gacantaada, ninkan wanaagsanow." Kadib iyadoo si dhaqso ah u dhaqaaqaysa, ayay gacanteeda u soo fidisay, waxayna ka soo bixisay farteeda faraanti dahab saafi ah oo uu dhexda kaga jiro dhagax dheeman ah oo si cajiib ah u dhalaalaya. Waxayna ku tiri: "Caamir, qaado faraantigan. Markay ku qabsato dhibaato weyn, waxaad xoqdaa dhagaxa dheemanka ah ee ku jira faraantiga, markaas aniga ayaa kuu imaan doonaa oo ku caawin doonaa." Caamir wuxuu ka qaaday faraantigii gacmihiisa oo gariiraya, isagoo yaaban oo aan aaminsanayn waxa uu arkayo ama maqlayo. Kadib amiiraddii waxay haddana siisay kiish dahab ah ayada oo ku tidhi: "Dahabkani waa abaalgud aan ku siinayo. Haddana waxaan ku laabanayaa qabiilkayga si aan aabbahay ugu sheego wixii dhacay. Ha iloobin, markii aad u baahato caawinaad fadlan xoq faraantiga, aniga ayaa kuu imaan doona." Markay hadalkaas tidhi kadib ayay mar kale waxay isu beddeshay hilaac dahabi ah.
Markaasay sidii fallaaro u duushay oo ku dhex baabaday geedaha. Caamir sidii dhagaxii ayuu halkaas taagnaa, asagoo marna eegaya kiishka dahabka ah ee culus, marna eegaya faraantiga dahabka ah ee gacantiisa ku jira. Kadibna wuxuu si degdeg ah ugu orday gurigiisa, wuxuuna u sheegay xaaskiisa wax kasta oo dhacay. Wuxuu uga sheekeeyey labadii abeeso, amiiraddii quruxda badnayd, faraantigii, iyo kiishkii dahabka ahaa. Xaaskiisu waxay ku eegtay indho yaaban, balse markuu horteeda ku daadiyey kiishkii dahabka ahaa, waxay rumaysatay hadalkiisa, waxayna u sujuudday Ilaahay iyada oo u mahadcelinaysa. Kadib waxay kor u qaaday madaxeeda waxayna Caamir ku tidhi: Waa fadli Eebbe, laakiin waa in aan dahabkan qarinaa, ninkaygiiyow. Ma rabno in dadkuna weydiiyaan meeshan ka soo helnay intan oo dhan. Subaxdii xigtay, waxaa si xoog leh soo garaacay albaabkooda. Markii uu furay, wuxuu arkay nin yaab leh oo ilbaabka taagan, si kuluna u soo eegaya Caamir. Sida caadadiisa ahayd ayuu soo dhoweeyey, guriga ayuuna soo geliyey, wuxuuna siiyey wixii ugu fiicnaa ee uu haystay. Markii ninkii wax cunay oo cabbay, ayuu Caamir xaggiisa u soo jeestay isagoo qosol iyo sid leh ku leh: Ninkaagan danyarta ahow, sidee ayaad ku heshay cunto inta leeg? Amase faraantiga dahabka ah ee fartaada ka dhalaalaya? Caamir ayaa si deggan ugu jawaabay oo ku yidhi, Eebbe ayaa iigu deeqay fadligiisa. Ninkii ayaa qoslay oo yidhi, Been ayaad sheegtay. Waxaad hantidan oo dhan ku heshay amiiradda jinniga ee aad caawisay. Adiga oo dilay amiir jin kale. Wejigii Caamir ayaa libdhay, wuxuu ku yidhi cod gariiraya: Yaa tahay adiga? Sideedse ku ogaatay waxaas? Ninkii ayaa istaagay, wuxuuna ku yidhi cod aad u cabsi badan: Anigu waxaan ahay amiirkii aad dishay walaalkii. Waanan kuu ciqaabi doonaa dilka walaalkay. Sidaad walaalkay iiga qaaday ayaan aniguna xaaskaaga kaaga qaadanayaa, mar dambena ma arki doontid. Markuu hadalkaas yidhi, jidhkiisa ayaa ballaadhmay oo kor u kacay. Wuxuuna isu beddelay sidii qiiq madow ah oo cabsi badan. Gacantiisii weynayd ayuu ku qabsaday xaaskii Caamir oo argagaxday. Wuxuuna ka baxay saqafka aqalkii isagoo cirka u duulaya. Caamir wuxuu jilbaha u dhacay isagoo murugo iyo niyad jab dartiis la ooyaya. Ilmo ayaa wejigiisa wada qoysay, mana uusan aqoonin wax uu sameeyo si uu u soo badbaadiyo xaaskiisa. Asagoo niyad jab iyo naxdin la ooyaya ayuu arkay faraantigii dahabka ahaa ee fartiisa ku jiray oo iftiimaya. Isla markiiba wuxuu xusuustay ballankii amiiradda. Wuxuu iska tirtiray ilmadii, wuxuuna xoog u xoqay dhagaxii faraantiga. Isla markiiba waxaa hortiisa ka soo baxay hilaac dahabi ah, waxaana ka soo dhex baxday amiiraddii. Markii ay dhegaysatay sheekadii uu u sheegay, waxay ku tiri go'aan adag: Ha murugoon. Adiga ayaa i badbaadiyey markaan kuu baahnaa, anigana dhibkaaga kuguma daynayo, waanan kaa caawin doonaa sidii aad xaaskaaga ku badbaadin lahayd. Kadib waxay ku tidhi: Jinkii weynaa wuxuu xaaskaaga geeyey qasriga mugdiga ee magaalada jinniga oo ku dhex yaalla buur fog. Waxaan kaa caawin doonaa inaad halkaas gaarto, laakiin adiga keliya ayaa ka soo xorayn kara xaaskaaga. Kadib waxay siisay laambad yar oo naxaas ah, ayadoo tiriir qaado laambaddan. Laakiin iska jir, ha ku sirmin muuqaal kasta oo aad aragto. Qabiilkaasi way khiyaano badan yihiin. Adigoo xoog isticmaalaya ma guulaysan kartid, ee xigmad iyo xeelad uun ayaad kaga guulaysan kartaa. Kadibna waxay ku tidhi: Hadda aynu baxno. Waxaan isku beddeli doonaa shimbir yar si aan kuula socdo. Ee indhaha isku qabo. Caamir wuxuu isku qabtay indhihiisa, markuu furayna wuxuu isku arkay isagoo hor taagan iridda weyn ee qasri madow oo aad u cabsi badan. Derbiga qasriga waxaa lagu xardhay wejiyo cabsi badan ood moodo inay ooyayaan. Caamir wuxuu dareemay cabsi daran, laakiin wuxuu maqlay codka amiiradda oo hadda iska dhigtay shimbir yar, ayadoo ku leh, ha joogsanin hadda. Cabsi kasta oo aad dareemayso waa wax been ah. Markaas ayuu isgeliyey geesinimo, wuxuu riixay iriddii weynayd oo si tartiib ah u furantay iyadoo aamusan. Markii uu soo galay qasrigii madoobaa, wuxuu ku arkay hortiisa god ballaaran oo dhexdiisa ay qulqulayaan webiyo dahab ah. Jidka keliya ee lagaga gudbayana waxay ahayd buundo dhagax madow ah oo dhuuban oo ruxmaysa. Caamir wuxuu rabay inuu cagta saaro buundada, laakiin codkii amiiradda shimbirta ahayd ayaa ku dhawaqay: Ha ku sirmin Caamir, jidka dhabta ahi ma aha kan buundadan, ee wuxuu ka dambeeyaa biyodhaca dahabka ah gadaashiisa.
Caamir wuxuu markan aaminay xigmadda amiiradda. Indhihiisa ayuu xidhay, wuxuuna dhex galay dahabkii qulqulayay, markaas ayuu isku arkay asagoo dhex taagan qol yar oo dhammaadkiisu ku yaallo albaab weyn. Wuxuu shiday shumac, wuuna soo galay, wuxuuna arkay xaaskiisii oo fadhida, ooyeysa, silsilad dahab ahna ku xidhan. Wuxuu ilaaway dhammaan digniinihii, wuxuuna u orday dhinaceeda, laakiin shimbirtii ayaa ku qaylisay. Naftaada ha halaagin. Miyaan ku odhan wax kasta oo aad aragto ha rumaysan? Caamir wuxuu ku jawaabay isagoo cadhaysan. Laakiin waatan, waana xaaskaygii. Ka hor inta uusan hadalkiisa dhammayn, qoftii uu xaaskiisa moodayey waxay isu beddeshay abeeso madow oo weyn, waxayna isku duubatay Caamir ayadoo rabta inay liqdo. Markaas oo uu quus galay, ayuu soo saaray laambaddii naxaasta ahayd. Markii abeesadii aragtay laambadda, way sii daysay, waxayna ku libdhatay mugdiga. Caamir naftii ayaa ku soo noqotay, amiiraddii shimbirta ahayd ayaa ku tidhi. Ma aragtay waxaa kugu dhici kara markaad keligaaga isku kalsoonaato? Caamir wuxuu hoos u dhigay madaxiisa isagoo xishoonaya. Waxyar kadib haddana waxay qasriga ka dhex maqleen shanqadh u eg sida libaax ordaya oo kale. Amiiraddii ayaa tidhi, waa jinkii oo soo laabtay. Caamir wuxuu yidhi isagoo faraxsan, aynu raacno codka. Amiiraddii shimbirta ahayd ayaa qososhay oo tidhi. Ma waxay kuu sireen dhegahaaguna sida ay indhahaaga ku sireen? Kaalay dhinacan. Caamir wuu raacay ilaa ay yimaadeen gidaar cajiib ah oo lagu qurxiyey sawirro xoolo oo u muuqda kuwa nool. Amiiraddii ayaa tidhi, xaaskaaga waxay ku jirtaa gadaasha gidaarkan. Caamir ma aaminsana, balse amiiraddii waxay ku taabatay gidaarka baalkeeda, wuxuuna u dhalaalay gidaarkii sidii inuu yahay dhalanteed, waxayna is arkeen iyaga oo jooga qol ballaaran. Dhexda waxaa ku yaalay ceel biyo ah, xaaskiisiina waxay fadhiday ceelka agtiisa iyadoo lagu xidhxidhay ubaxyo yasmiin ah. Isla markiiba jinkii ayaa ka soo baxay qiiq madow oo leh cod u eg onkod. Sidee ninka aadanaha ahi ku yeeshaa xigmad intan leeg? Laakiin waa hagaag. Halkan ayaad ku dhimanaysaa adiga iyo amiiraddaba. Waxaad sabab u ahaydeen geerida walaalkay. Amiiraddii shimbirta ahayd ayaa ku tidhi Caamir. Degdeg. U soo saar laambadda sixirka. Markuu jinkii arkay laambadda, labo tallaabo ayuu dib u qaaday. Caamirna wuxuu bilaabay inuu akhriyo qoraalladii iftiimay ee ku yaallay laambadda, isagoo ku dhawaaqaya cod xoog leh. Isla markiiba jinkii wuu baaba'ay oo laambadda ayuu galay, isagoo ku qaylinaya. Isii daa. Amiiraddii ayaa tidhi, waa inaan anigu qaataa laambaddan oo meel fog aan dhigaa. Caamir wuxuu u soo dhaqaaqay xaaskiisii si uu uga soo furfuro, laakiin xaaskiisii ayaa ku tidhi cod daalan. Ha taaban ubaxyadan. Waxay kaa cunayaan cimrigaaga. Amiiraddii shimbirta ahayd ayaa tidhi, waa run. Laakiin gacantaada saar madaxeeda kuna akhri Qur'aan, markaas waxba kuma yeelayaan. Caamir wuxuu sameeyey sidii, silsiladdii ubaxa ahaydna way qallashay, waxayna u dhacday sidii caleemo dayrta. Markii xaaskiisii la sii daayey, amiiraddii ayaa ku noqotay qaabkeedii asalka ahaa, waxayna tidhi. Alxamdulillaah. Haddaba waa inaan ku laabannaa qabiilkayga si aabbahay kaaga abaalmariyo wanaaggaaga. Ee indhihiinna xidha. Isla markiiba waxay is arkeen iyaga oo jooga hool qasri ah oo laga sameeyey dahab dhalaalaya. Laakiin Caamir wuxuu hakmar dareemay xanuun daran, boqorkii jiniga ayaa ku yidhi cod xasiloon. Ha baqin Caamir, tani waa sixirkii jinka ee kugu dhacay. Boqorkii ayaa soo baxay, wuxuuna gacantiisa saaray caloosha Caamir, jidhkiisii oo dhan ayaa gariiray, waxaana afkiisa ka soo baxay diqsi madow. Boqorkii ayaa ku dilay daqsigii cagtiisa, markaas ayuu isu beddelay dambas. Boqorkii ayaa yidhi isagoo xigmaddiisa ku hadlaya. Ilaahay ayaa kugu badbaadiyey cibaadadaada. Haddii diqsigan madow uu calooshaada ku sii jiri lahaa in yar, isla markiiba wuu ku dili lahaa. Kadib boqorkii wuxuu u jeestay Caamir isagoo ixtiraamaya. Ninkan saalixa ahow. Waxaad badbaadisay gabadhayda iyo boqortooyadayda. Sideen kugu abaalmariyaa? Wuxuu ku tilmaamay gacantiisa, markaas ayaa laba jinni oo xoog badan waxay keeneen sanduuq ka samaysan geed qurux badan oo luul lagu xardhay. Boqorkii wuxuu yidhi, tani waa abaalmarintayda. Markii uu furay, indhihiisu waxay arkeen dahab iyo dhagaxaan qaali ah oo uu iftiiminaya sida xiddigaha oo kale, oo markuu qof taabto soo saaraya lacag iyo dahab badan. Kadib boqorkii wuxuu ku yidhi gabadhiisa.
Kaxee ninkan wanaagsan iyo xaaskiisa oo ku celi gurigooda. Askartana waxaan idinku amrayaa inaad u dhistaan meel uu dego oo ah qasri aan mid mid ah lahayn. Markay soo laabteen, waxay arkeen meeshii aqalkoodii yaraa ee duugga ahaa taagnaa oo looga dhisay qasri weyn oo lagu dhisay hal habeen gudaheed. Sidaas ayuu Caamir iskuga beddelay nin fakhri ah inuu noqdo taajirkii ugu hodansanaa dalka. Laakiin hantidu ma aysan beddelin qalbigiisa wanaagsanaa. Qasrigiisu mar walba wuu u furnaa kuwa saboolka ah iyo kuwa baahan. Ilaahayna wuxuu isaga iyo xaaskiisii saalixadda ahayd u barakeeyey risqigooda, waxayna ku noolaayeen farxad iyo nolol wanaagsan. Ugu dambayn, waxaan idiin rajaynaynaa in sheekadan ay idin cajabisay. Haddii ay sidaas tahay, nala wadaag faallo wanaagsan oo ha ilaawin inaad nagu taageertaan like-ta iyo subscribe-ta si ay idiin soo gaadhaan sheekooyin cusub. Mahadsanidiin, Ilaahayna ha idin xafido.